Fitanku markay dhacaan waxaa loo baahan yahay muslimiintu inay u istaagaan ciddii wax qaban karta in ummadda la islaaxiyo, in laysu soo jiido, in fitnada la damiyo, in la khafiifiyo, in sawdka islaaxu uu kor noqdo, tillaabooyinka islaaxu inay xoogaystaan si jamaaciya iyo si fardiya iyo si walba in dabka la damiyo. Nabigeennu Allah tabaaraka wa tacala qur-aanku inoogu sheegay, Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu daata baynikum, faaslixuu bayna akhawaykum, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Islaaxiya, shaydaanka ka dhex saara, isu soo dhoweeya, dhiigga baajiya, khafiifiya sharka. Waa badbaadada ciddii wax qaban karta, hadal wax ku qaban kara, tilaabo qaadi kara, dhaqaalo bixin kara. Ummadda isdilaysa in la kala qabto waa waajib sharciya, wax walbana ka horreeya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida wiilkii uu awowga u ahaaye Xasan ayuu mimbarka la soo fuulay isagoo yar. Markaasuu nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ina bnii hada sayid, wiilkaygini waa sayid buu nebigu uri sal alla alay wasalam, waa shariif. Alla wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiintoo isdilaya ayuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa wiilkaygan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Dhacdadaasi arrintaa nebigu ka sii sheekeeyey 30 sano kadib, nebigu markuu mootan yahay 30 sano ka badan, waxaan u jeedaa, ayuu nebi ay dhacday. Labadii kooxood ee waaweyneed ee muslimiintu u qaybsanoo reer Shaam iyo reer Xijaas oo muddo dagaal dhex socday oo dhib badani ka dhacay oo ummad badan ku baaba'day, ayaa Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey wiilkii Xasan ahaa oo tanaasulay oo xilkii isaga tegey oo ciidankiisii ka tegey oo muslimiinta midnimadooda u tanaasulay. Markaasaa waxaa dhacday sannadka 40aad ee hijriga, sannadka loo bixiyey caamuljamaaca, waa sannadkii midnimada. Maxay ku timid? Waxay ku timid Xasan tanaasulkiisa. Nebigaasii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed islaaxa ummadda la islaaxiyo, tanaasulkoo loo tanaasulo iyo danaheedoo laga shaqeeyo, sayidnimo weeye, sharaf waaye. Adduunya aakharaba Ilahay agtee sharaf baa lagu gaadhaa. Dabkan marka holcaya meel walba ka holcayaayey, inta caqliga leh, inta garashada leh, inta daacadda, inta ummaddan ka naxaysaay, waa in laga shaqeeya sidii maslaxa looga gaadhi lahaa ummadaha, ummaddaa laysugu keeni lahaa, shaydaanka looga dhex saari lahaa. Waxa uu dambeeyey, fitanku markay kacaan badbaadadooda waxaa ka mid ah, waana qodobka ugu muhiimsan waaya, inaad mar walba badiso baryada ah in Ilaahay ku badbaadiyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam, kama fi saxiix Muslim, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay magan galaa, waxaad ka magan gashaan fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Markaasaa waxay yidhaahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Wuu ku celiyey nebigu sal lay slam: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Fitnooyinka muuqdiya kuwa qarsoonba Ilaahay ka magan gala. Waxay yidhahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyaguna waa ku celiyeen. Khatartay leedahay baad dareemaysaa. Laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta cid aan Ilaahay badbaadininoo badbaadi karta ma jirto. Sujuuddaada, salaadaada, ducadaada aad waxaad u badisaa: allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilahu fitnooyinka iga ilaali oo diinta igu sug oo dhiigga islaamka iga ilaali oo qabyaaladda iga ilaali oo sharka iga ilaali oo kooxaygisiga iga ilaali oo khaatum Maxameda iga ilaali. Ilaahayow fitanka iga ilaaliyo diinta igu sug, khaatumo wanaagsanna Ilaahu igu dul anoon cidna eed ka qabin, dhiig islaamna gelin. Ilaahu wanaag igu dil, fitankana iga xifdi. Ducadaa badi oo xilli walba ku ducayso. Ilaahay baa wax ilaaliya. Asbaabta aan soo sheegnayna la imow iyo wixii la mida. Dhanka kalena Allah tabaaraka wa tacaala ku cararo, tala saaro, mar walbana baryadiisa badi. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك حسن الخاتم ونعوذ بك من سوء الخاتم يا أرحم الراحمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.